TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 17 bishii 11aad 2024. Warka jiro runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato Madaxweyne Xasan Sheikh. Wuxuu u muuqdaa nin xirka goostay. Madaxweyne Xasan Sheikh wax badanaan la hadalnay, wax badanaan waxaan u sheegnay jidka uu haayo inuu masduud noqonayo, uu hore ka xirmaayo. Madaxweyne Xasan Sheikh waddanka kama bixin, dhibaatadii soo dhacdina waa ogahay, wuxuu ummadda u sheegayana waa ogyahay. Marka ma aha inuu ku kahdoomo wax maanta asigana sharaf dilaayo, waddankiisana dhibaato gelinayo, inuu u gurbaantumo waa waxaan fiicneen. Waxaan aad iyo aad uga xumahay nimanka suuqa laga soo aruuriyey ee waqooyi ka yimid oo meelaha inay soo istaagaan dhahaayo qof iyo codaan aadaynaa, oo meel laga soo doorto aanan lahayn, oo waddanka inay dhibaateeyaan kaliya waddanka u joogo, inay meelaha istaagaan ay hadlaan waa ku ceeb. Waxyaalaha qaarkoodna waa in laga istaxyoodaa. Meeshaana lagugu nooleeyaa, lagugu anfajiyaa, dhulkaad sheeganaysid ma tegi kartid. Inaad meel soo istaagtidna waxaa leedahay qof iyo codaa aadayna, halkee lagaa dooranaa? Bal noo sheeg, adaa oge. Xasan Sheikh hadduu idinkugu sheekeeyey 20ka degmo oo laga suubiyey Muqdisho a qof kasta laga soo dooranaa, hadduu idinkugu sheekeeyey waa wax idinka asiga u gaar ah. Xasan Jubbaland ma hayo, ma hayo Puntland, ma hayo. Yow rabaa inuu qof iyo cod u qabto? Meeshaan mucaaradkii way hadleen. Hadda wixii ka bilowda waxaa soo socdo in lasoo qoryo tunto bis. Xasan Shiikhow, waxaan ku leenahay ka joog. Xasan, jid qaladaa ku socotaa, ka joog. Horyaan kuula soo hadalnay, 2 sanaan kula soo hadlaynay. Maanta aniga dadaa ii xigtaa, dadaan kuu xigaa, dhibaata ha ii keenin. Xasan, waxaan ku leeyahay dadkayna ha iskulaynin, dadkayna ha iskulaynin. Nimanka kaa soo horjeedo oo maanta kaa yeelaynin waxaad wadid waa kuwa kula dhashay waaye. Marka ujeeddadaada iskansii waaye, iskansii meeshay ku geynaysa adaa taqaanid. Xasan Sheekh, marka waxaan ku leeyahay waxaa kuu wanaagsan roorkan kursi jeceelkan oo ku haaya inaa iska dhaaftid. Ummadda Soomaaliyeed hal waxaan u sheegaa. Marka waxaan soo wadaa video Xasan Sheikh markaati ku markaati kacaayo. Xasan, Madaxweyne Farmaajo markuu joogay asoo mucaarad uu amrayo uu leeyahay dhagahaada fur geli. Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabnaa cid taaba karta male, cid wax kaaleen kartana male. Waa nin Soomaali ah oo waddanka madaxweyne ka soo noqday. Soomaali ha yimaado. Xasan wuxuu shalay dhihi jiray oo kale ha yidhaahdo. Sharaf uu leeyahay maanta hal kelmad oo xumaato eh oo Xasan Sheikh oo maanta yiri ma jirto. Xasanna shalay wuxuu ku hadlayay haddaan soo gelinaynaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waa hal codsi aan weydiisanaa. Codsiga aan weydiisanaa waxa waaye codkan hala dhegaysto si loo helo Xasan Sheikh ninka uu yahay. Xasan Sheikh wuxuu rabaa waddanka inuu fidneeyo. Xasan Sheikh waa nin wax kasta ku sifoobay. Xasan Sheikh waad aragteen gabadhii Marwal dhahayay oo rabtay u tartamaysay macnaha inay madaxweyne ra'iisul baarlamaanka adduunka inay ka noqoto madax, ninkan oo u diiday asiga waaye. Fawziya oo rabtay inay Afrikaanka qabsato, Afrika ay qabsato, ninka u diiday asiga waaye. Khayaano qaranta oo Xasan ku sheegaya Farmaajo warqadaas oo maanta u hadlayo oo kaga sheegayo khayaano qaran asaa ku sifaysa. Xasan Sheikh asigaa ku sifaysa. Marka waxaan rabaa haddaad hadalkan dhegaysta, waxaa idin soo baxaya Xasan Sheikh ninka uu yahay. Ma aamini kartiin nin noocaasa, nin shalay saas u hadlayo maantane saan u hadlaayo? War ma aamini kartiin? Naftiina ma ku aamini kartiin? Soomaali ma lagu aamini karaa? Waa su-aasha meesha taalla waaye. Warkaan nala dhegaysta.
Baaqaan rabaa marka halkan inaan ka jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaan ugu baaqayaa inuu dhaga laab u daloola, inuu ku dhegaysto baaqa aan halkan ka jeedinayo maanta. Kow, wakti ayaa horay dalka iyo dadka uga soo lumay ee fadlan waxaan leeyahay mid kale ha ka sii luminin. Wakhtiyaa soo lumay, wax lagu qaban karay in la qabta ay ahayd, waxa la qabanayo weliba ay caddaayeen oo liqiina la qaban waayey. Mid kaleo haddana waxba lagu qaban doonin in ummadda lagu sii hodo sax ma aha. Wakhtiga yar ee ka haray xilli xileedkaaga, mudane madaxweyne, hal arrin ayaad ku filan tahay inaadan ka habaabin ayaana ila habboon, kaas oo ah inaad u istaagto doorashada in loo helo heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed in doorashada loo helo si awoodda xukunka si nabad ah loola kala wareego ama si sharci ah mar kale lagugu soo doorto adiga. Madaxweynaha labadaas arrimoodaa u furan yaan ugu baaqayaa. Gunaanad, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay, waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa inaan idin xusuusiyo, waa muhiim arrintan, inaan idin xasuusiyo doorashadii dimuqraadigaheed ee ugu dambeysay ee dalkan ka dhacday ee 1969-kii, waqti dadka hadda maanta madashaan meeshaan taagan, goobtaan taagan oo dhan aanay joogin ama badankoodu aanay joogin. Waxay ahayd doorashadii dimuqraadiyaha ee ugu dambeysay ee dalka ka dhacday. Cillado doorashadaas ay lahayd awgeed iyo cawaaqibkii ka yimiday oo xukunkii dimuqraadiga ahaayoo dhan uu minguuray oo meel kala degay, dadka Soomaaliyeed waxay ku qaadatay 50 sano maanta marow haysaa cawaaqibkii ka dhashay inay la tacaalowhayaan, welina ay wax badan uga dhiman yihiin. Dadkana maanta waxay aamineen inay dimuqraadiyad iyo doorasho iyo sanduuqa in la aado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre iyo xukuumaddooda waxaan leeyahay, waddo kale oo haddana muddo kale in ay dadka Soomaaliyeed ku dhumaan ha ku hagina, waddada saxda ahayd dadka ku toosiya. Qaladaadka dhacay awgood waxaa dalkan iyo dadkiisa ay u horseeday mahadho siyaasadeed oo ilaa hadda taagan. Sidaas daraaddeed Soomaaliya ma xamili karto qalad kale oo taariikhi ah oo dhaca xilli ay ka soo bogsanayso jahawareer muddo dheer ay la tacaalaysay Soomaaliya. Sidaas daraaddeed qofka ama kooxda maanta diidan wadatashi siyaasadeed oo lagu gaarayo heshiis siyaasadeed oo wada ogol ah ee ku saabsan doorashada qaran waa qaran dumis, waana dowladiid. Qofkaasaa qaran dumis ah, dowladiidna ah. Maanta ha laga wada tashado dalka doorashadiisa iyo dowladnimadiisa. Qofka shaki gelinayo ama kooxda gelinayso waa kooxda, maxaanku idhahdaye, qaran dumiska ah ama, maxaanku idhahdaye, dowladiidka ah ee maanta Soomaaliya ka jirta. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu duceynayaa in Ilaahay tubta toosan iyo talada toosan waafajiyo. Soomaali badbaado, nabad, hor u socday u baahan tahay. Madaxweyneheenna talada toosan Allaha tusaan leenahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego kororsiimooyinka aan ka hadlayay ee muxuu ahay, kororsiimada uu madaxweynuhu u hanqaltaagayo ma aha mid ku kooban isaga oo keliya. Waxay gadaal ku wadataa kororsiimayaal badan. Waxay gadaal ku wadataa kororsiimo xilli xilaadka madaxweynaha la sameeyo. Waxay gadaal ku wadataa kororsiimo xilli xilaadka xukuumadda oo la sameeyo. Waxay gadaal ku wadataa kororsiimo xilli xilaadka golaha shacabka, kororsiimo xilli xilaadka aqalka sare, kororsiimo guddiga madaxa bannaan ee qaranka, xilli xileedka guddiyo kale oo badan oo dalka ka jiro. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan xasuusiyoon u sheego guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka xilligiisa wuu dhammaanayaa sanadka soo socda bartamihiisa iyo ka hor u dhammaanayaa. Sharciga guddigaas lagu dhisayna wuxuu qeexayaa markuu xilligu dhammaado guddigaasi sida uu noqonayo, soo noqoshadiisa in loo kordhi karo, xubnaha ku jiraa inay soo noqdaan, kulli qaanuunkaasaa tilmaamaya. Inuu guddigu maanta marka keensado mashruuc howlqabad oo kaas kasii dambeeya, waqtigaas kasii dambeeya, waa qabanaynaa ay leeyihiin. Hab, maxaanku idhahdaa, diiwaangelin oo qaanuunka aanu tilmaamayn lagama sugaynin ayaga.
Marna siyaasiyiinta waa laga sugaayay inay muxuu ahay xeelad siyaasadeed iyo meelo ay ku laalaabtaan, laakiin guddiga dastuuriga ah lagama sugeyn. Madaxweynuhuna qaribaadda uu hay-adaha dowladda iyo dowladnimada uu qarribayay ka mid tahay inuu guddiga ka yeersiiyo hadallada shalay iyo warbixinta shalay ay keeneen. Dalka waxaan la aqbali doonin xilliga xilaadka dadka Soomaaliyeed ay u igmadeen hay-adaha dastuuriga hadday dhammaato, lama aqbali doono jiritaankooda. Shacabkuna ma aqbali doonaan, adduunyaduna ma aqbali doonto. Yaan la geynin Soomaaliya firaaq dastuuri ayaan laga abuurin. Ma dhacayso, horena uma soo dhicin intii aan soo jirnay. Mar kastoo waxaan ay dhimaadaanne oo isku day sidaanoo kale u yimaadne, foolxumo iyo qaabdarre iyo maxaan ku rahda laablaab iyo Soomaaliya oo magaceeda xumaaday iyo madax badan oo ku ceebowda ayaa ka dhalan jirtay. War meeshaas wadda ma jirto, horeyna waa u sheegnay, dhowr marna waa ku celcelinay, wadda ma jirta dhinacaas. Waddada waxay jirtaa, waxaan leeyahay hoggaanka dalka hoos ha u soo degaano, ha u yimaadiino saamileyda siyaasadeed ee dalka oo ay ugu horeeyaan muxuu ahaay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, xisbiyada siyaasadeed ee sharciga ah, bulshada rayidka iyo intii kaloo looga maarmin oo dhan. Qof kastoo aan looga maarmin mansabkiisa iyo meeshiisa in loogu tago, talada loogu geeyo ayay mudan yihiin. Waxaan rabaa mar kale, Ilaahay waxaan ka baryayaa in tubta toosan dhammaanteen iyo talada toosan uu na waafajiyo, Soomaaliyana uu dhibaatada saaran uu Alla ka qaado. Laakiin Ilaahay annagoo noo sheegay sida dhibka looga baxaya inaan yeelnaana laga rabaa. Dadka Soomaaliyeed qulubtoodana Allah isku soo duwo. Xurriyadda 60 guuradana mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Weli waa soo taagannahay, waa u jeednaa waxasan, waana ku taagannahay inaan codkeenna kor u qaadno waxasan, waana la gaarayaa dadka.
Xasan Shiikh markuu mucaaradka ahaay oo Farmaajo mucaarad ku ahaa, aan anaga Farmaajo mucaarad ku ahayn, aan gurbaanka isla tumaynay, wuxuu sheegayay kelmadahaasi ahayd. Hadda waxaan rabaa sidaa usoo dhegaysateen, bal ninkaas nala qiyaasa meeshuu jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.